Dhibka meeshuu raba ha gaaro, ha bato, korka ha iska fuulo, culeysku ha bato, fudeed baa ka dambeynayo. Nebi Yuusuf miyaanan ceel lagu ridin salkiisa mugdi ah, qof ka soo saaraya uusan ogeyn? Miyaynan imaanin kuwo ceelka raba inay dhaansadaan? Miyaynan wadaantiis intuu ku dhegay miyaynan soo bixinin? Miyuuna noqonin boqorkii Masar? Miyuusan dhihin ijcalnii calaa khazaa'ini alard, ii dhib khazaa'inta arlada, xafiid baan ahay, weliba caliim oo cilmi u leh? Miyaynan dhicin kuwii ceelka ku riday intay u imaadeen inay dhahaan masanaa wa ahlana dur, annaga iyo ehelkaygaba dhib baana taabtay, beega noo buuci? Ha quusanin, ha isdhiibin. Nebi Ibraahim maanan dab lagu ridin, muusan ka badbaadin? Nebi Ayuub muusan xanuunsanin, weliba muddo dheer muusan xanuunsanin, miyuusan caafimaadin intuu Ilaahay baryay? Laa taqnatuu min raxmatillah, raxmadda Ilahay yaan laga quusanin, ha isdhiibin.
Laa taqnaduu min raxmat illaah waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaciya idaa dacaa. Ilaahay subxaana watacaala mar walbaba inaan barinaa, mar walbaba inaan naxariista Ilaahay aanan ka quursanin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda igu qaaliga ee channelkayga ku xidhan, soo dhawaada. Waa walaashiina Ruqay Maxamed, YouTube channelkayga daawanaysaan waa Ruqay Official. Walaalahay, beryahan waa iska mashquulsanahay, halaygu qaato. Beryahan cajis yarbaa iska jiro oo beryahan ahayn muddo dheer soo jiitantay. Waxaa islahaa asxaabtaada markaas adigoo farxays qosleysa le videoga u dhig, laakiin hadda markaan duco ayaa idinkaga baahanahay. Xanuunkayga muddo 3 sano wuu sii dhaafayaa. Hadda takhaatiirna waan aaday, wadan horumar leh ayaa joognaa. Marka meel kasta waa layga soo baaray. Hadday isoo baaran waxay leeyihin wax kaaga aan kaaga jeedno oo cudur hadeertaan ma aan aragno, balse hadda duca ayaa idinka baahanahay. Marka insha Allah alcayn alxaq, wax walba la xaq weeye. Marka wixii ahaayo Allahu aclam, wixii ahaayo ma sheegi kari. Marka xanuun ayaa ihaayo, isoo daceeya. Dhanka dhabarka ay xanuunayo, qoorta ay xanuuneyso, madax xanuun aan dhammaaneynin. Adiga xanuun aan meel lala jiifo maaha, laakiinse xanuun oo lala socdo waayo. Howsheeda waa iska qabsanayaa, laakiinse isoo daceeya. Allafaal waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Walaalahay, xanuunka Ilaah naga dulqaado, intii caafimaad haystaan Ilaah u ziyaadiyo. Dad baa naga darano. Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa meel kasta ay ka dhiban yihiin Ilaah ka waraabiyo. In adeeryaalo, videoga haddaan isoo dhigo, subscribe-ka, like-ta, share-ka nagu soo waala. Videoga baryahan YouTube-kayga waa ka seexateen, marka waa dareemi karaa anaa idinka mashquulay. Marka beryahan walaalaheena ee islaamnimada aan ku walaalownay ee reer Falastiin aan u duceyno. Mudaaharaadka aan soo dhigay waa aragteen. Maxay ahatay? Marka waxaan laga rabaa inaad dhiig isgelisaan. Waa ujeediin saaxiriintii dhammaan iyo maxay ahatay kufaaradii dhammaan way iskarabsadeen. Marka hadda anaga wax kaloo awoodna ma laha inaan u duceyno waaye, maadaama dad muslimiin aan isla nahay, soo maha? Marka awood kalenta hadda aanu awoodno ma laha. Marka ducada xaq ay nagu leeyihin inaan u duceyno. Marka wadankeena iyo wadan kasta oo dhibaato lagu haaye, Ilaahay subxaana watacala dhibaatada Allah ka dulqaado. Marka adduunyadii sida ujeedaan way isbedeleysaa. Marka anagana aan isbedelno, cibaadada iyo maxay ahatay allabariga aan badsano. Maxay ahatay waxyaabahan adduunkan, maxay ahatay lacibun walahbin, wax oo lagu ciyaaro iyo wax lagu daahdaaho waxba inooma taro. Adduunyadan mataacul quruur waaye. Inaa maxay ahatay raaxadeeda iyo inaan iska fiirin iftiinkeeda iyo maahan. Marka insha Allah waxaan isku waanineynaa, isku dardaarmeynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala markasta aan gacanta kor ugu taagano oo arkaarta aan badsano ee salig Nabi Maxamed sal alla alay wasalam aan badsano. Marka Ilaahay wadada toosan Allah nagu soo hanuuniya dhammaanteena insha Allah. Intii oo hanuunsan Ilaah u ziyaadiyo, intii hanuunsaneena Ilaah soo toosiyo, intii owlaadta haysata baar Allah ugu dhiga, intii owlaad u haysana Ilaah siiyo, intii waalidiinteeda oo dhinteen Ilaah u naxariisto. Waalidiinteeda igu soo duceeyo, afarteeda waalid waa dhinteen, qabrigooda Allah waasiciyo. Idinkan waalidkiin hadday nool yihiin Ilaah qabriga Allah cimriga u barakeeyo, hadday dhinteen Allah qabriga u waasiciyo. Marka asxaabteyda aad baa idinkaga mahad celinayaa. Marka isoo duceeyo, ducadaasaan iiga barinayaa. Maanta Ilaahay subxaana watacaala ayaa markii u horeysay inaan baryo oo arkaarta aan aqristo insha Allah. Hadda maxay ahatay xanuun aan sariir la seexda ma hayo, laakiinse alxamdulilah wax cudurna leegama soo helin, waa fiicanahay. Laakiinse xanuunkeyga waxawaa mataqaaniin caajis aan dhammaaneynin, madax xanuun aan dhammaaneynin. Alxamdulilah, dembi dhaaf Allah iga dhigo, samir iyo iimaan Allah isiiyo, qof oo ku samirto Allah naga dhigo. Marka walaalahay aad baa idinkaga mahad celinaya like-ta sidaa igu saareysaan, sidaa maxay ahatay iisoo badgareyneysaan, sidaa juhdi ii gelinaysaan. Anigoo oo hadda Si fiican oo YouTube-kan adinku soo fariisanayno, wax oo wax idin tira xataa idiima sameeyo hayo. Marka insha Allah koley waa dareemi karaa YouTube-ka wuxuu u kala kici lahay waxyaabo a idinka rabtiin ma soo dhigo, laakiinse way imaan doontaa qisooyin, waxyaabo fara badan idinka idin anfici doono. Laakiinse YouTube-kayga gadaal u raaco, waxaa arki kartaan cuntooyinka oo fitamiinaadka, cuntooyinka laysku cateey, cuntooyinka caloosha u wanaagsan, jirka u wanaagsan, waxyaabo fara badan aa ka heli doontiin. Haddaa oo maxay ahatay YouTube-kayga kugu cusub yahayna, subscribe-ka, like-ta xabadkaa dhimeyso, lacag maanan ku weydiisanin, si walaaltinimo, si Soomaalinimo igu saara insha Allah. Marka aada idinkaga mahad celinayaa. Marka walaalaheena ee islaamnimada iyo maxay ahatay naga dhexeyso, tawxiidka naga dhexeyso, walaalaheena Falastiin aan u duceyno insha Allah. Waxaan iga barinayaa meel kasta aad joogta Soomaali Maxamed inuu Ilaahay nabad iyo caafimaad noogu wada sii, wadankeena nabad noogu yeelo. Marka walaalaha oo la baabi'inaya inaan u duceyno mooyaane wax kale uma awoodno, inaan Ilaahay subxaana watacaala u tuugno.
Ilaahay ha ka dulqaado ayaga iyo awlaadooda, waa la baabi'iyey, wax ka hadlayne maanan u jeedno. Marka muslimiinta oo dhammaan culumadaa sheegtay sidii oo maxay naqeynaysaa la dhahay xumbada badoo kale waa badannahay, laakiinse damiir iyo awood iyo waxay dhanaba nalaga qaada, ma fahanteen? Marka saasoo kale ma fiicno. Marka muslimiinta Ilaahi subxaana watacaala qalbigooda Allah isku dugo, kuwii isku hiiliya Allah naga wada dhigo dhammaanteena. Marka asxaabteyda, maanta indhahaa soo jakimaya insha Allah. Okiyaaley hadda kahor iisoo qoreen, maxay hatay, marka ani okiyaala qaataa. Okiyaalkana xagga aragtida maahan, yacni madax xanuunkeyga maadaama bat, markaas waxay ku dhan okiyaalna u baahanta laga yaabaa. Marka okiyaalkaas hadda iska soo bedelayay sanad kasta. Marka indhaha waa lasoo jikimaa, ma fahanteen? Marka okiyaalka marka maanta iska soo bedeli rabaa, sanad waa ii dhamaaday okiyaalka. Marka sanad markii la gaaro indhaha soo jikimaysa, okiyaal kale cusuba haddana soo gadanaysa, ma fahanteen? Marka let's go. Waxaa idin leeyahay video share gareeya. Walaashin Ruqyo aad bay idin jeceshahay. Insha Allah isku soo wada duceyno dhammaanteena. Shar iyo sheedhaan Allah naga qabto, cadow Allah naga qabto, xasid Allah naga qabto, intii xumo wadato xumaantooda Allah iyaga ku laabo, intii dadka dhibaateynaysa dhibaatada Allah oo maxay ahatay dadka ka qabto. Xasid waa iska jiraa, cadow waa iska jiraa, shaydaan waa iska jiraa. Marka Ilaahay subxaana watacaala lafaheena iyo dhuuxeena iyo dhiigeena iyo meel kastaba caafimaad Allah noo soo wadageliyo. Shaydaan aan u xanuunsanaynin Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf Allah noogu wada dhigo walaalahay. Marka ducadaasa niiga codsanaya. Meesha okiyaalka kasoo baxadan waxaa soo gala meel oo dhar lagu gadaayo, maadaama qabow bilaabo sida ujeedaan. Jaakeed weynna waa wataa. Qaboobaha dharka oo xiliga camal dukaamada inaa dharka qaboobaha laga soo gato waa. Marka qaboobaha waxaa loo baahanya inaa lees xirxiro, siiba dhuunta qabowga haduu kaa galo iyo faraha iyo dhibkeeda leedahay iyo feeraha biyaha markuu galaayo qabowga. Hadaa marka oo maxay hatay oo kuu imaado qabowga oo dhuunta kaa galo, dhuunta ma daaweysmayso oo mana lagu qali karo. Marka walaalahay, warka dhan agagafooyaaye, ani dhan waa iska maxay ahayd cajisanahe. Oo YouTube-ka xataa video fara badan ahayaa, markastoo YouTube-ka wax soo dhig isdha xataa waa ka cajisaa, maba xataa YouTube-ka dhan xataa waaba nacaya, ma fahanteen? Marka aan dhihi maayo waa lee taaga iyo qabababa iyo Soomaali weyn, waxyaabaha oo Ilaahay qadartiisa waa inaa la qaataa, soo maa? Marka wixii oo dadka taagayna Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka weyn. Nasiib ayaaba leedahay qof ku taago dembigaas asaa loo haysta maaha. Qofkii maanta dhibaata kuu geysato maanta qiyaama la xisaabtamaysaa. Marka waa idin salaama walaalahay. Ilaahay subxaana watacaala wixiina dhiba iyo wixii xun Allah naga wada qabto, shar iyo sheedhaan. Waa idin salaamay meel kastaa joogta. Videoga noo share gareeya, like badan.